Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta meel walba ay daawanaysiin caalamka, maalin wanaagsan. Maanta waxaan wadaa warar badan oo aada u muhiimsan oo ku saabsan problemka ka taagan ama xaaladda hadda dagaal ka taagan caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, iyo warar kale khatar badan oo ku saabsan dagaalkii udhexeey Iiraan iyo Maraykanka. Ayaamahan hadda shalay 24 saac u dambeysay waxaan ku mashquulnay problemka ka jira Soomaaliya, laakiin waxaan ka hadlaynaa maantadan marku horeysa barnaamijka mawduuca Iiraan iyo Maraykanka. Ayaamihii soo dhaaf waa ogeedeen in Iiraan ay garaacday, weliba shalay ahayd intaan ku mashquulsaneen dagaalkii Soomaaliya. Shalay Iiraan waxay garaacday airport ku yaalo Kuwait, weliba airportka ugu weyn dalka Kuwait ee Iiraan beegsatay. Iiraan duqeyntaas airportka ku sameysay waxaa ku dhinteen laba qof, 60 kaloo dad muwaatiniin waa dhaawacmadeen. Duqeynta waxaa ka dhacdaa video meeshaan isu saaraya oo dowladda Kuwait qad ka soo dhigtay, holka oo dadka wax ku sugaan in si toos ugu soo dhacday diyaarad drone oo nooca Shaahid ah, noocii awgeedeen khatarta badnaay, si toos ugu soo dhacday holka oo dadka wax ku sugaan diyaaryaasha. Dad badan wax ku gaaray. Arrinta taala waxaa waa Iiraan markii la dhahay ninka maxaa waxaan u sameyseenoo Iiraan iyada waxay kuwan wax ka aarsanaya Maraykan. Waxaa garaacay dhahday xerada la dhahay Cali Asaalim. Xerada waxaa jirta Maraykan lagu dhaho magaceeda Cali Saalim oo ku taala dalka Kuwait. Dowladda Iiraan waxay dhahday xeradaas bartilmaameysanaya airportka oo dadweynaha adduunka ogtihiin. Ninka shuruucda caalamka ma la ogolo inaad beegsatid hadaf oo civilian ama hadaf shacab. Airportka waa hanti shacbeed, marka ma u banaanin Iiraan in bartilmaameysato. Iiraan waxay dhahdaan ma bartilmaameysanin oo waa gantaal Maraykan oo habaabay ama dhumay. Gantaal Maraykan, difaac cirka Maraykanka la dhaho Patriot aa meesha ku dhacay, saasay dhahayn media Iiraaniga. Laakiin video hadda aragteen de Iiraan wax yar dhibaato weyn ku noqday, waayo video caddeyn waxaa ku jirta diyaar si toos ugu dhaceysa airportka dalka Kuwait. Arkin hawshaasi noqday. Arrinta marka loola yaabo waxa ah oo adduunka oo dhan ee la yaabeen ko intaan mawduuca ugu gudagalin, adduunka dadka la yaabeen ku saabsan arrinta iyo Kuwait shalay duqeyntan kuwa isweydiinaysa maxay u dhacday oo Iiraan u bartilmaamaysatay airportka ugu weyn dalka Kuwait. Waxay u beegsatay isla habeenka shalay, maalinta ku xigtay Maraykan wuxuu beegsaday markab ee Iiraan leedahay, markab yar oo meelaha wareegaya oo Iiraan u socday miyaa ma kasoo baxay ma la caddayn karo. Iiraan waa laga beegsaday. Iiraan markaan maallo hore sheegtay, waxay dhahdaanay marxaladda xoqitaanka ugu dhamaaday in lii garaaco oo lii duqeeyo oo iska aamusay way dhamaatay. Waxay dhahday haddii hal dharbaax lagu dhufto 80,000 oo xabad aa tuuraya. Marka hal markaba laga qarxiyey, way baxday, xerooyinka Maraykanka dukun daakum ka dhigtay. Maraykanka si darka asxaaba wuu inkiray. Hadda wuxuu noqonayaa Kuwait arrinteeda. Trump xalay soo hadlay. Trump markaan dadka adduunka wuxuu tusay oo u caddeeyey inuu waddamada Khaliijka dayacay oo danna ka lahayn. Maantadan shalaydan soo hadlay wuxuu dhahay Kuwait maxaa ka dhacay? Kuwait maxaa ka dhacay? Kuwait wax maba ka dhicin ku lahaa, wax problem ma jiro, jug yar ay ahayd waxaas, anaga aase weyn u garaacnay Iiraan. Iiraan waxa samaysa ma leh, laba qof aa dhinteen, airport dhana burburay, airportka ugu weynaa dalka Kuwait oo ku jira airportada ugu waaweyn waddamada Carabaha aqadka ka baxay. Trump wuxuu taagan yahay wax weyn ma dhicin oo wax problem jiro, nafaa go'day, dadaa dhaawacmaday. Taas wuxuu tusay Trump inuu rabinba dagaalkan dib inuu u bilaabo. Hadda Iiraaniyiinta u sheegeen, waxay dhaheen saana kuu wadayn, haddaa maraakiibaan leenahay taawatid, xerooyinkaaga baray dhex ku yaal waa gubayna. Ogaada, Kuwait howsha kelima ku ekaanin, Baxraynna waa la garaacay xerada ku taalay oo Maraykanka oo la dhahaya ciidanka ee qeybta shanaad ee ciidanka Maraykanka oo Baxrayn joogo oo fadhisama aada u weyn waa la bartilmaameysaday. Trump markaan siduu muuqdo inuu xoqado rabaa kadarka asxaabay sawir satellite lasoo qarxiyay. Trump markaan meel walbo wuu ku ceebeysan yahay. Sawir satellite lasoo qarxiyay oo ku saabsan xerada Kuwait oo shaladaan la garaacay. Airportkay garaaceen mogtahay, airportka dadweynaha, iyo waxay garaaceen oo kale Iiraaniyiin sheegeen xero ciidan oo ku taala Kuwait dhexdeeda. Sawiraa lasoo qarxiyay satellite xeradaas oo Maraykanka oo dhaawacyo waaweyn gaaray. Maraykanka wuxuu taagay wax ma dhicin. Ka warrama ninka asxaabay. Trump markaa naf way wuxuu rabaa dadka inuu ka dhaadhiciyo Iiraan dhibaato ma igu hayso, Iiraan wax dhibaato ma sameynin. Hadda xal waxay arkaa mawaaqic Maraykan waxay sheegeen Trump xal had Iiraan xerooyinka ay garaaceen maxaa ugu jawaabi lahdaa? Trump kulaha haddaa Iiraan askar ana leeyahay disho ciidamo Maraykan markaasaa garaacaya. Waa la fahmi laaya oo askarta waa dhaawacmadeen qaarkooda, huba kaa gubtay, diyaaryaala kaa gubtay, gantaalaha kaa gubtay. Iiraan maxaa ugu jawaabi leedahay? Ninka wuxuu ugu jawaabi lahay asxaabay hubka ka dhamaaday. Bilal ka hor arrintan ii sheegay dagaalka Iiraan ku socday. Markaa laga soo dhigay TikTok xaggaasa keliisiin waxaa lasoo qarxiyay oo la caddeeyey difaac cirka Patriot itaad rasaaskiisa inuu Maraykan ka dhamaaday. Ininka caqli waa leedihiin. Ka warama ninku usoo tuuraayo, waxay dhahayeen maalintii 100 gantaal oo ballistic waa Iiraan, 100 gantaal, 100 diyaarad duuliyo lahayn, adina waxaa kaga hortagay 50 xabo gantaal. De caqli waa leedihiin, ninka 50-ka xabo gantaal waxaas marid karaan. Wixii dhammaaday tankiisu ka badiyey, Israa'iil uu ku daldalay, ku daldalay, Khaliijkan uu dayacay. Hadda Khaliijka kolbay qac weyna xalka yeertay. Trump wuxuu dhahay ani Kuwait wax ii gala male, Kuwait wax weyna ma ka dhicin. Kuwait hadda way nii jabsan yihiin, intaasoo malaayiin dollar ay siiyaan. Abaalkooda wuxuu noqday Wax ma ii galan, iika u taalaa, waxay rabaan iikaa sameeyaan. Yacni hadal saas u dhigmo waxaa la dhahay. Taas waxay tusay wadamada Khaliijka cuqdo weyna ka qaadeen Trump. Markaan way ogaadeen inuu ninkan dan ka lahayn oo caawinaynin oo badbaadinaynin Iiraanna. Mar dhow waxyaabo waaweyn ku kac doonta. Hadda waa ku dayday, hadda xirooyinkooda garaacday, airportadooda garaacday. Beri ka maalin waxay bilowd doontaa lug ahaan inay kusoo weerarto. Waay de waa aragtay Trump inuu badbaadinaynin Khaliijka. Idinka ogtihiin ayaamo kooban lagu qabsan karaa. Saddam Xuseen wuxuu ku qabsaday Kuwait laftarkeeda loo beri. Marka waxaa laga yaaba Khaliijka gebi ahaanba inuu ayaamo kooban Iiraan ku qabsato. Waayo Trump isagu muuqta nimankan difaaci maayo. Marin biyoodka Hormuzna sidiisa uu xiran yahay. Trump wuxuu ka baqsan yahay oo kale haddii oo Iiraan dagaalkeeda bilowbo, Xuutiyiinta oo heegan standby, amarka waxay sugooyin Mujtaba Khamenei, hogaamiyaha Iiraan. Hadduu Mujtaba soo waco oo dhaho xira marinbiyoodka Baabal Mandab oo Jabuuti iyo Yeman udhexeeya iyo Soomaaliya, iridaa laskugu xirayaa, Yurub o dhan cirki aadaya. Khatartaas noo jirta. Marka xaaladda Bari Dhexe runtii waxaa karan tahay. Trump dadka caalamka wuxuu tusin qof jilicsan yahay oo Iiraan karaysay. Maanta xataa Mujtaba, hogaamiya Iiraan, qadka bayaana soo dhigay, wuu cambaariyay, wuxuu waa karayna anaka Maraykan. Waa gartiisa, Maraykan waa karayeen, Maraykan wuu jabay. Trump wax awood wuu hirsano, meel walba wuu ku ceeboobay. Ayaa socota ogaanayna kolba wuxuu Maraykan sameeyo. Hadda sharaftiisa dhulka ku dhacday, asxaabtiisa la garaacayaa, la baabi'inayaa, la leynayaa. Usun wuxuu taagan yahay an xabad joojin ani Iiraan naga dhexeyso. War xabad joojinta maxay tahay USA Iiraan ka dhexeyso? Waaba garaacaysaa Iiraan. Iiraan waxay taagan xabad joojin waxa lamaba jirto, wadahadalkan uu xirmay. Ka daranka, asxaabi, Trump markaan aan warkiisa hadda moogtaa matoo tabiyey awal Facebook iyo soo dhigaya iyo YouTube-ka dhanka postiga soo dhigaya qoraalada Trump. Hadda waa iska dayna soo tabiyey. Waa nin waalan waay. Wuxuu taagan yahay habeenii maalin wadahadal ani Iiraan naga dhexeeyo. Iiraan nin maalin hore caddeeyay wadahadal ma jiro. Miidiyaha Maraykanka sheegeen, dowladda Maraykan dad ku jiro magacood qariyana sheegeen in wax wadahadal socon oo Iiraan irinta ka xirtay. Bakistan qackiisa soo dhadaro aday Maraykan wadahadal dartan galaan wadahadal marin. Yuu la hadlooya Trump marka? Mijin yuu la hadlooyaa? Ma qofa Iiraan iskee soo dhigay? Arrinta waa fahmi lanahay. Trump wuxuu ku adkeysanaya ani Iiraan wadahadal noo socdo. Wadahadalkan noocuu yahay marka Trump ma sii faahin. Ma wadahadal jinni la galaa? Ma naftiisa habeenkii kuriya soo Iiraan la hadlaayo? Anagoo caddeyn weynay kolbay dadka adduunka Trump ku wareereen iyo beentiisa. Hadda adduunkana uu ku ceebeysan yahay, dadka adduunka u tusay inuu jabay oo jilcay. Guushuu kasoo xiray Venezuela, madaxweynaheeda markuu soo xiray Nicolas Maduro oo kasoo dhex qabtay caasimadda Venezuela Caracas, maanta D- keentay. Waa dhacday, caadi u dhacday, guul lana soo xiray oo dadka adduunkana ku farxeen. Yani dadka adduunka, Maraykan, muwaadiniinta Maraykanka, de qof walba adduunka uu yaabaa madaxweyne dal dhan habeen bar soo afduubtid, waa arrin weyn. Muwaadiniinta Maraykanka waxay ciidanka Maraykanka sharafta usoo noqotay. Ciidanka Maraykanka waa ciidan adag. Hadda waa la garaacay, waa la jibiyey. Guushuu kasoo xiray Venezuela waxaa tirtirtay guuldarada kasoo raacday dalka Iiraan. Trump marka uu dhiban yahay, taasoo dhanka mawduuca Bariga Dhexa iyo Trump. Waxaa ugudagelayna dhanka kale mawduuca Soomaaliya iyo xaalka ka taagan xalidan. Habeen weliba sakda dhexe ilaa iyo saakidan dagaal aada u weyna ka dhaca caasimada Soomaaliya Muqdisho oo u dhexeeya mucaaradka oo hogaaminayo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif, iyo dhanka kale dowladda Soomaaliya oo ciidamada wato madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka aada u weynaa runtii. Ka daranka waxaa dhanka ka baqsanayna dhacay, hoobiyaala la isku adeegsada. Hoobiyaashan inta badan anoo fahmo dadka rido mashiishka ka saynin, dad shacab maxay u garaacayan haddii iyakas dagaalaya, dad isxaabadayna waa arrin dad shacabaa la baabi'iyay. Hadda video meeshaan isu saaray, guri CC camera duubaysa, guri dad islaameed oo waxaa kusoo dhici korkiisa hoobiyo. Ka warrama dadkan haddii kor ilmo joognaa la dhar meesha dhara ku waran? Ka warrama haddii gabdho iyo ciyaal iyo dad meesha dhoobnaan lahay oo ku hor dhaclaa korkooda, hilibay noqon laha, dhamaan lahay, iyo mas-uuliyadada qaadayo hubkan dadka tuurayo? Waa Ilahay inay ka baqaan. Hadday ka seenin habka loo tuuro in iska dayaana la qaatay, maxay u adeegsanayaan dadka guriga arkaysan hoobiyaha kusoo dhaco Xamar? Ka waran dad haddii ku jiri lahayn, intee qofka ku dhiman lahay? Waa arrin khatar badan arrintan. Hadda kolba dagaalka cabaara ah saacad ka hor camal, saacyaal kooban ka hor wuu joogsadaa la dhahay. Haddana hadda waxaa maqlaya cabaaro ka hor, hadda waxaa umaadaa la ninka dhahay Mahad Salaad, ninka maamula hay-adda NISA, sirdoonka Soomaaliya, wuxuu soo booqday Xasan Cali Kheyre dhexdhexaadin darteeda. Laakiin arrinta taal waxa waa arkaa warar dagaalka dib uu qarxay, warar meesha iga soo gaareen, dad qaar ila soo wadaageen dagaalka dib uu qarxay. Sidoo kale xogaa helo, waxaa maqlay maanta Turkiga wafdi uu soo diray. Turki wuxuu rabaa inuu arrintan xaliyo, maogis uu xalin doono kolba xal inuu xaliyo rabaa. Waxaa umaleynaya wax pressure saaraya, cadaadis madaxweynaha Soomaaliya, waayo mucaaradka masaarkana, waayo mucaaradka Turkiga aad isku nacbiyiin. Ka daranka Turkiga maalkiisa meesha ku gubtay. Maantadan beebo Turki leedahay arkaya qadka dhan taalo oo la gubay, mucaaradka gubay. Marka wax loola yaabo Turki hubkiisa awal berigii hore waxaa arki jiray dowlooyinka shisheeyaha ama marka Soomaaliya dowladda la hadlaayo, maamul goboleedyadii waxay dhahi jireen waxa dagaal sukeeyo anaga caawin mayno, iga caawin mayno. Hadda hubkii Turkiya waxaa loo isticmaalayaa khilaaf oo dad walaalo udhexeeyo. Kolba hoshu arkayna se noqoto Turkiga hubkiisa meesha xalay oo lagu gubay. Dagaalka runtii aada u weyna xalay dhacay, wax isku reebtay maleh. Muuqaalo badana liisoo diray si gaar ah, kulligooda oo soo dhigdhig waa Telegramka.
Way aada u badnaayeen. Qaaraa soo dhigay Telegramka, linkiga Telegramka waxaan soo dhigaa commentary, xaggaas ka helaysan muuqaalada. Wala xaaladda runtii aada u cakiran tahay. Ilaah waxaa ka baryayna subxaana wa tacaala inuu arrinta intaan ku ekaato. Dad muslim waaye, dhalinyaro muslim. Waxaa arkaa ciidamo lasoo qabtay mooga mucaaradka federaalka, wiilal yar oo runtii kulligood way yar yihiin. Hadda maxaa wiilashaas maamooyinkooda iyo aabayaashooda waa murugsan yihiin, maxay u dhibanayaan dad kale? Waa wax laga naxo runtii. Ilaah waxaa ka baryayna subxana wa tacala inuu dhiigooda kala alaaliyo oo hawsha meeshaan ku ekaato. Ka ogaada cadaadis weynaa socdo. Maraykan, Ingiriiska maanta cadaadis biloween. Waa ogtiin waddankan waddan dee beesha caalamka sirabka yeesho maanta bayaan soo dhigan qatay. Afaaraha Soomaaliya iska galan jecel yihiin. Ruush iyo Ukraine is dagaal afaarihiisa magal karaan, ku China iyo Taiwan afaareeda magal karaan, Kuuriyada Waqooyi afaareeda magal karaan, Soomaaliya afaareeda galaayo. Soomaaliya ka adag yihiin bas. Qaza 70,000 qofaa lagu dilay, afaareeda galmaayaan. Soomaaliya waa arkan dee dal iska dadkiisa raali ka noqda fargelin lagu kul. Maanta bayaan soo dhigeen UN-ka, kuwa dhahay Ingiriiska iyo Maraykanka, waxay dhahen si ugu dhaqsaha badan dagaalka in la joojiyo waayo. Muxuma dagaalka la joojiyo, laakiin fargelintan maxay tahay? Ficil amarkan joojiye dagaalka. Usub Maraykan usuba laftarkiisa dagaalo Iiraan xaqdaro ku qaaday, maxaa loo dhaha jooji? Ad afaarihi maxaa ugelay walaalo? Anaa xumaado, aa fiicnaado, muwaadiniinta Soomaaliya iika u taala aslayaan, asdaayaan, iika heshiinayaan, iika dad walaalo eh. Laakiin Maraykan inuu dhaho amro joojiye dagaalka, amro mar dagaal biloowa, hawshaas bixinaysa maaha. Kulba Maraykan iyo Ingiriis cadaadis weyn dowladda federaalka Soomaaliya saareen mucaaradka in isagu dhaqsaa badan dagaalka joojiyaan. Sidoo kale maanta waxaa soo hadashay gabartii iyadan Midowga Yurub ku fadhisay Soomaaliya. Gabartaas aadaa u arkay arrimo badan oo fiicnayna ku kacday. In badan waxaa arkay iyadoo afaaraha Soomaaliya soo gelayso, madaxda federaalka Soomaaliya la kulantaa, maamul goboleeda la kulantaa, jarnaale la kulantaa, jabhayaale la kulantaa, waddanka iyada maamushaba. Had maanta bayaana qadka soo dhigta kulahaa joojiya dagaalka ugu dhaqsaha badan. Kolba arkayna hawshaas noqoto. Ana waxaa diidan waxaa faragelinta Soomaaliya. Haddii heshiinaya, haddii isdagaalayo, iikaa walaala siroon iikaas keen dhulkooda iikaale laba walaalo gurigiisa isku gurigooda isku dagaalayo. Anaga waxaa noo banaan seeberi yani laba walaal marka isdagaalayaan in la kala celiyo, laakiin ninkan ku kala celinayo waa nin gaal ah oo Maraykan, Yurub iyo dadkan Midowga Yurub loo yaqaano. Iika dadkan isku diray, iika heerkay maanta joogaan gaarsii, waddankan iika burburiyey, Siyaad Baran iika riday, iika caawiya mucaarad in madaxweynihii waddanka la rido oo waddanka dagaal sukeeye ka dhaco oo jabhayaal umaadaan oo meel walba adduunka jabhayaal dad shisheeye kaa umaadaan, jabhayaal noqdaan, jabhad diini, jabhad calmaani, waxay rabaan noqdaan, waddanka iika huriy. Hadda maanta markaan ku dhaha anaa xal ku wadno, inaa heshiisiinaan rabnaa, inaa wanaag iniga dhexeeyaa rabnaa. Maraykan heer galbeed aan runtooda waxaa ogaaday markii abaaraha dhacan, asxaabay u fahma arrinta arrin khatar badan waayo. Waddanka abaara markuu dhaco, fiirihi waxay ku keenayaan macuunad. Markii abaaro dhacdo digiray keenayaan. Abaarta intay dhicin waxaan u noqonaynaa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf maraa jiray oo boqor riyo u fasirayo, boqoraa jiray riyooday waqtigaas. Nebi Yuusuf wuxuu ku riyooday abaar ina dhicayso. Wuxuu Nebi Yuusuf ugu dardaarmay aayada Qur-aanka ku jirtay: intay abaarta dhicin isdiyaari, isaa ugu hortagtid abaarta. Yani abaarta socoto ka hortag ma laha, abaarta ee kahor bilal ka hor aan iska diyaariyaa, xilligeeda kusoo dhawaada laga hortago. Hadda UN-ka iyo kuwan beesha caalamka waxay ka sahayan Soomaalida inuu keenaan raashin, alaab waqti abaarta. Muu ogola Soomaalidana beero beeshtaan, beero beertaanoo abaarta ka hor protection sameeyaan, ka hortag ma ogolo. Waxay rabaan Soomaalida abaar marna ku dhamaadaan oo xaalkooda saas ahaado. Cadownimadaasi Soomaalidu u qabaan waa asbaabta aanu nacbanahay oo diidanahay faragelinta waddankeena ka wadaan. Marka Ilahi waxaa ka barya subxana wa tacala inay Soomaalida heshiiyaan oo dhiigooda Ilaah kala qabto oo qalbigooda Ilaah isku maslaxo oo dad walaalo dhammaantooda inay heshiiyaan aan rajeynaynaa oo wax khayr Ilaah dhex dhigo. Kolba hadda waan badana socoto, ma arkin haddii arrintan yeelayaan Kheyre iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhba, saddexda nin hadda isdagaalayo. Ilaah waxaa ka baryana subxana wa tacala inuu wax dhiig kala dhicin iyo wax dhibaato kala dhicin. Reer Xamar in badan soo silceen, dagaalo badan soo arkeen, dagaalo sagaashameydii ilaa 2009-kii ilaa 2010-kii dagaalo waaweyn Xamar ka dhacay. Xamar waa magaalada ugu badan Soomaaliya dagaalo ka dhacay sukeeyo iyo dagaalayaal khatar badan, boqolaal kun oo Soomaaliya oo masaakiina ku shahiiday oo ku dhammaaday. Ilaah ka baryana subxana wa tacaala inuu dadkan Ilaah garabkooda galo. Qaraxay arkeen, diyaarad dagaal ay arkeen, madaafiicay arkeen, hoobiyay arkeen. Waa nasiib daro dadkaan aloo naxo oo Ilaaha looga boqo. Dadkaan dad masaakiin waaye. Xamar wax ma sameynin dhibaato, in iska magaaladooda nabad ku joogaan ay rabaan. Ilaah waxaa ka baryana subxaana wa tacaala Soomaali meelay joogto inuu Ilaah badbaadiyo iyo muslimiinta dhammaan oo Soomaalina mideeyo, cadowgoodana Ilaah jubiyo. Meel kasta caalamka joogtiin guuleysta, walaalihiin usoo duceeya. Ilahna waxaa ka baryana sidoo kale walaalihiin Gaza inuu Ilaah ka dulqaado dulmiga oo dagaalkana ka joojiyo oo iyakana karayaan Yuhuudda. Guuleysta meel kasta caalamka joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan xasuusinaa Telegramka iyo Facebooka in xaggana iga socotiin, xaggaasa soo dhigaa wararka deg dega oo muhiimka ah. TikTokna waxaa soo dhigana wararka kooban, xaggaasna ilaga socdo.